Dad hubaysan waay. Hadday hubaysan yihiin, ma waxay u hubaysan yihiin ilmahooda? Uma hubaysan.
Saas maahan habar, hub maahan. Hantida habrirtaa intee ku dambeysaan ku dhaha hadeertaan?
Hantida habaryartay waaba ka sheekaysa, Bishaaraba ka sheekaysaba. Guriga ay lahayd Aamino oo dabaqa ahaa inuu Aadan lagu wareejiyo waaba la sheegaba. Dadka kala wareegsanana hadda ma waa marxuumiin ayay.
Halo.
Xadiina waa marxuumad, Aadanna waa marxuumad, Aamina waa marxuumad, saddex marxuumad waa marxuumooyinka in wax laga sheega. Hadda wiil kuma dilinoo gabar saaxiibo ay yihiin.
Habar yar, habar yar, gabadha dhashay.
Maama, anigu waan kaa shakiya amaad Caasho tahay, amaad Caasho tahay. Maama, Maamada waa Caasho.
Abaa, ii kaadi. Abaa, cambaarnaa wareysanaysa, ii kaadi, ii kaadi.
Ani Caasho ma ihi.
Habar lacagta
Boqol mar
Maamada waa Caasho.
maxay u cadaaweysay gabadha? Maxay wax u heli weysay?
Maya, horta hore
Maxay wax u soo gaari waayey?
Malaha in qofkan horta hore wax xun lagu maleeyo ama maamadii waa la dhaho, waa horta hore waa gardarro. Dad commentiga ka caytamaya hooyadiin oo kale waa islaantan meesha saaran in la dulmiyo, adigoo dulmi u doodaysiin in qof kale aad dulmisaanna waa qalad, xishood horta hore.
Laakiin siday u doodayso walaal.
Aniga wallaahi oo bilaa oo
Aniga ma hadli karaa horta? Aniga wax yar isiiya.
saa u raba siyaa jirto.
Meega.
Haddaa cawada Norway keeni karo waa keeni lahaa.
Maama, su'aala ku weydiina. Maama, su'aala ku weydiinaya.
Laakiin ma ii suurtagelaysaa hee?
Maama, su'aala ku weydiinaya. Waxaa xog ogaal nahay oo aan maqalnay murankan iyo isjiijiidkan inuu ka bilowday dhaxal iyo in laysku qabsado muddooyinkii ugu dambeeyey.
Haye.
Arrintaas ma la socotaa?
Habaryaro, horta aan kuu sheego, waxaa jirto Faadumo Jimcaale Cali gabdhay dhashaa jirto, ma maqle?
Okay.
Aniga markaan London wacay, waxaa lay dhahay waxaa jirto gabdho ay Caasha habaryar u tahay oo London la joogo oo dhaxalkii duqda isku haystaan, ma maqle? Duqda ayeeyahayd waa.
Sax.
Dhaxalay leedahay, hantiyay leedahay duqda. Marka hantigaasay isku haystaan, hantidaasaana keentay gabadha Leyla in la keeno meesha la yidhaahdo Nairobi. Nairobi gabadhan markay ka hadlayso 4 bilood ka horay soo carartay. Mideeda kale
Leylo marka waxaa maqalnay Leylo inay ku dooday hanti, macnaha inay dhaxalka wax ku leedahay. Arrintaas ma jirtaa iyadan?
Naay, Leyla ma aha, Leyla ma aha.
Haye.
Gabdho ay Faadumo Jimcaale Cali ay dhashay, habaryartay Faadumo oo Caasho iyo ka weyneed i dhegeyso.
Faara ka soo fagtay duqde.
Habaryartay Faadumo Caasho iyo Aamine ka weyneed.
Miila aragta vaarka? Miila aragta Cumar vaar
Sug bal horta hore degdegin maamada hadlaysa.
Ah, sug, sug, degdegina, ku soco maama.
Dhegeysta. Aniga waa sidaan reer London ka maqlay. Faadumo Jimcaale Cali oo ka weyneed Bishaaro, Caasho iyo naagta la yidhaahdo Aamina ka weyneed ayaa hooyadeed markay dhimatay kabacdi dhimatay, ma maqle?
Si fiican.
Marka maadaama gabdhihii ay markii duqdii ay dhimatay ay dhaheen oo hanti yacni dhaxal xaggeeda ayay isku haystaanaa la yidhi, ma maqle? Marka gabdhahaas mid Bishaara la dhaha, midna waa ka yar tahay. Aniga magaceeda xataa hadda si fiican u muubo, waa laiga sheekeeyey, ma maqle? Gabdhahaasa waxaa la yidhi Caashada ayaa xaq waxaa isku haystaan dhaxalkaas, ma maqle?
Si fiican.
Waana waana keenta oo gabadha xataa
Qabaa, hal su'aalaan qabaa.
Sug, sug.
Ridwaana wareysanayo. Waa gabadha marka Caasho la wareystay kabacdi la wareysanayo ay leedahay: "Habaryartay maxay beenta u sheegaysaa? Barnaamij ma ka diyaarisay?" Iyo waa ka diirayay miduu leeyahay waa Ridwaan, ma maqle?
Si wanaagsan.
Marka habaryarow, waxaa la rabaa waxaa in gadaal loo baaro dadkan maxaa ka dhexeeya, maxay yihiin, see xaalku yahay. Waxaa waaya in la iska dembaabo oo maanta oo dhan dembi iyo qalalalab aan ku jirno ma fiicno, ma maqle?
Sax.
Marka xayaad waxaa nadka ka maqasheen aan ka maqlay, sidaa waxa u maqasheen aan u maqlay, laakiin weli xad ma haayo. Aniga waxaa si jeclaa lahay Aamina bahdeeda qof kamida in la wareysto.
Aamina bahdeeda qof kamid a see lagu heli karaa marka?
Anigaasaa ku heli karaa maha xataa ama amaano. Ani waa raajay taleefankeeda, waa waaye, ma maqle?
Fiiri, Today News iyo Cumar, maamada saa ka nahay oo dadkii ka yihiin ee ka tahay runtii qoyska le waqti hore ka saysan.
Saas waay, saas waay, habar yaro.
Marka niyow maamada ha nagu fiiri Hooyo, may
Yaana lay aflagaadeen anna qof ma aflagaadeen.
May
cidna kuma
Yaana
lagu aflagaadeynaa maama.
aflagaadeynaysa.
Maama
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo hooyo, Allah ku sharfo.
Amiin.
Cidna kuma aflagaadeynaysa.
Amiin.
Marka falanqadayna sidiina kale aan u falanqeyno maamadan iyo aan nagu xiijinina.
Amiin.
Marka waxaa weeyaan
Amiin, amiin.
Aniga falaqada anaa wax ka qaadanaya horta.
Sideena kale aan u sheekeysano, ma garata?
Ku soco, ku soco. Abaa bilow.
Ciddaan horta waxay moora duugeen oo dhan waa lasoo faqaa, moogtaa, waa la faqaa.
Sababtoy tahay marna meeshaana naloo soo saaray, wax yaraa la wareysa, haddana mid kalaa la soo saaray ayadoo lagu daboolaya midaan, moogtahay. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo u kacay oo safaaradaha iyo meel walba u daatay, waxaan leenahay hore u socda. Cumarna waxaan leeyahay hore u soco adigana, ma fahamti?
Thank you, bye bye.
Haa, sababtoy tahay Ani Leyla waxaan leeyahay gabar yar waaye oo la dhibay, ma fahamti?
Waaya, qofka xigaa ku socda. Sax.
Ilmo yar oo la dhibay waaye. Ayada waxba kama qaban karto reerkan tirada badan leh intay gaarayaan, Allahu aclam, maasha Allah aan leenahay. Marka waxba kama qaban karto, laakiin waxa wax ka qaban kara say wallaahi iyo kuwa annaga nala shaqaynayo maalintii ku dhahay soo buubuuxi, waxaan soo buubuuxi aa buubuuxisay. Marka kaasna buubuuxiskaasna dadka wada tus, dad cusub aa kuu imaada Cumar moogdo, tus sidooda ha u buubuuxiyaan. Haddana gabadhiina keen wadatay, maxay ahayd waxa madow u saarnaayena keen, hala wada buubuuxiyo, meeshaas ha laga wada galo, saasaan ku leeyahay.
Aad iyo aad, Samiira Cumar. Waxaa waye anaga targetkeena Leyla see xaquuqdeeda ku heshaa, see xaqeeda loo soo dhiciyaa, si noloshii, maxaan ku rahdaaye, 25 sano, 26 sano ka hor nolosheeda loogu burburiyey, si nolosheedii dib loogu soo celin lahaa, sida ayadii ubadkeedii intay dhib martay way martay, inta u dhiman nolosheeda cimriga kale si ay uga bixi lahayd dhibaatadii iyo mashaakilkay soo martay. Annaga targetkeena iyo focuskeena waa intaa wey, ma fahmaysaa? Berri toole markay nolol hesha Leyla, ay dhibaatadii ku jirtay ay ka baxdana, dee ayadaa xuquuqdii hooyadeed iyo aabbaheed meeshay ku dambeeyeen iyo qaabkay ku baxeen iyo hantidii ay maxaan ku rahdaaye ay lahaayeen qaab ay u raadsanayso ayaday jirtaa marka. Laakiin annaga focuskeena waxaa weeye marka hore Leyla sidee ku heshaa cadaalad, sidee wadankii 25 sano ka hor laga musaafiriyey ee looga kaxeeyey ee sida cadaalad darrada, maxaan ku rahdaaye, looga waday oo dukumentiyadeedii dadyo kale ay isticmaaleen. Focuskeena waxaa weeye Leyla today sidee ku heli kartaa justice, cadaalad sidee ku helaysaa wey. Anagu muhiimaddu waa intaa wey, ma fahmaysaa? Maama Caaisha iyo maama Bishaaro waxay sameeyeen xisaabta aakhire Ilaahayna waa sugaysaa maalinlaan maanta ahayn adduunkana dee, maxaan ku idhahdaaye, way u taalla oo cadaaladda way hortegayaan. Laakiin anagu muhiimaddeena waxaa weeyaan
Gabadhooday ku xiran tahay, laakiin gabadhooday ku xiran tahay, gabadhooday ku xiran tahay.
Annaga muhiimadda waxaa weeyaan marka hore oon u doodaynaa oon u hadlaynaa, oo hadday noqoto qarash iyo hadday noqoto, maxaan ku irahdaa, support iyo hadday noqoto, maxaan ku irahdaa, voiceba aan u taaganahay Leylow maanta waa inay cadaalad heshaa.
Sax.
Netherland timaada, Netherland.
Hooyo, midaa ku weydiinaya, intuu barnaamijkan socday ma la xiriirtay Leyle?
He is Netherlandish.
Inaa la xiriirtay ma isku dayda, hooyo?
Isku daya inaan la xiriiro, waa isku daya, laakiin taleefanka ma qabanayso.
Okay.
Marka annaga hadda waxaa kugu boorinaynaa, maamo, tala ahaan kuu siinaynaa inaa qoyska isku keentid oo aad ka nabadoon noqotid meeshaas, sababtoo ah dadkan waa dad dhiig isku dhicaan.
Wallaahi Habaryarow, aniga waxyaabo badan ee raajay, waxyaabo badan ee raajay, xaqiiqda oo rasmiga oo dadkan ka dhexaysa ma aragtay ma hayo oo inaad dambaabana ma rabo oo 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 marka aniga dani ma geli karo maamo, waana jeclahay gabartayda inay xaq hesho, xaqeeda Allaha soo birbiriyo.
Aamin.
Today newsow Maamada, maama Fuusiyo, Allah xifdiyo walaal, saad ka tahay bay ka tahay oo waxba kama oga, ma garanaysaa?
Hawlo. Ma ka ahan xaqiiqada jirto, ayada ciddii ku dhex jirtaa, contactiya la leedahay, way la xiriirtaa.
Marka
Wax yar, wax yar. Mulkii Cumarow, luuqa fiiri.
Wax ay kugu dhaan tahay ma jirto.
Cumarow, luuqa fiiri, waxaan ku soo
Akoonka weynaa mise midka yar?
Ku socda.
Akoonka weynaa baay.
Ha, kan imika, kan hadda kan.
Hay, haddaan ka fiirnaa, haddaan ka fiirnaa, ku socda.
Marka waxaa weeyaan focuskeenna waxaa weeyaan inaanan la duugin kiiska Leyla, inaanan kiis kale lagu burburinin, in aan la ilaawin, in maxaan ku yidhaahdaaye ee cadaalad hesho. Midna waa inaad ogaataan, walaalayaalow, Leyla 1% bay ka tahay dhibaatada ummaddan ay isku geysatay iyo mashaakilka Soomaaliya ka jira iyo dulmiga ay ummadani ay isku geysatay. Hal 1% bay ka tahay, maxaan ku irahdaa, kiiska Leyla.
Taas xaqiiqada.
Thousands, thousands iyo kumanaan, fiiri.
Oo dhan u sababa. Hadda fiiri, gabar yar waxaa lagu gubaa laleeyahay Hargeyso.
Gabar yar hooyadeed iyo ayadii ayaa hal nin oo macallin iskaaga dhigaa, waa macallin shaydaane, ayaa ku uureeya lagu leeyahay. Arrintan Leyla waa taagantaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu oo sidii Allah oo xaqa u soo saaro, Allah xaqa u soo saaro. Ma maqlaysa?
Yaad aamiin hooyo, haa.
Dadku ma fiicno in laysku istaago, in laysku waxeys ma fiicno. Hataa waxaan maqlaya dad dhahaaya, Allah arrintaa la rabaa in lagu bajiyo. Saa loogu bajinaa gabar yar oo masaakiina oo nadka la soo saaro Daahir meeshiisa looga hadlayo ay ahayd? Marka dadkii ay dambaabin.
Ah, may hooyo, ma jirto cid dhahda 100% arrintan ayaa lagu burinaya, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu waxaan ahay dadka qaba.
Wallahi anaa dhegayga ku maqlaa.
Fiiri, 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 may aniga hadda may fiiri, aniga hadda waxaa Fiiri hooyo, ha aniga hadda waxaan ku leeyahay, waxaa la yidhi maxay dhahaan reer koonfureedka, macnaha canjeero sida u kala sarreysaa loo kala qaada.
Dhagayga inta buuxi doon.
Kiis baa yaalay, kiiska Leyla baa meesha yaalay. Waxay ahayd kooda hore kiiska Leyla in la bogo ama micnaha la dhammeeyo, kadibna kiiska hadda habeen hore uu keenay ninka la yidhaaha Daahir Calasow bay ahayd in lagu xijiyo. Aniga kiiskan Aan ku dhameeyo hooyo macaan.
Dhegaysahe. Dhegaysahe. Haye.
Kiiskan maxaan ku rahdaa, maamada waxaa ka horreeyay kiiska Leyla Soma. Ummad walba waxaa maskaxdooda iyo qalbigooda ku taagan oo wax walba nooga xanuun badan kiiska Leyla. Kiiska Leyla markaan lasoo bogo oo lasoo dhammeeyo, dan in lagu xejiyo kiiska hadda gabadha. Runtii ayada naftirkeeda arrintaas ay la rabo in baaritaan zaa'id lagu sameeyo, sababtoo ah nin maxkamad la keenay, maxaan ku rahaa, justice iyo maxaan ku rahaa cadaalad iyo judge micnaha la hor keenay oo hadlay, in la yidhaahdana waa la sii daayay, ayada naftirkeeda Soomaalida waxay tirahdaa timir lafaa ku jirta, ma fahmaysaa? Something is wrong, waxbaa khaldan. Laakiin marka hore annagu waxaa taagannahay Leyla kiiskeeda marka ugu horeeya waa in wax laga qabtaa. Leyla waa in wixii ay xaqa u lahayd ay heshaa, kadibna lagu xijiyaa. Marka waan waday, maamada iga dhex gashay. 1% kama ahaan ku yiri kiiska Leyla. Aad bay dadkan isku dhibaateeyeen. Soomaalidu dowladnimadoodii markay ka duntay, guryihii iyo sarihii iyo laamiyadii basaata ma burburin, bulsho ahaan baa u burburnay. Dad waxaa runtii hadda tusaale
Taas waa ku siiyaa sax.
Hadda tusaale Soomaaliya haddaad tagtid, for example, ama geyigan Soomaalidu ay degtoba, wax aanan normal ahayn oo disgusting ah oo maxaan ku raha aan wanaagsanayn baa agtooda normalka. Hadda tusaale ilmo yar baa dacwoonaya, dhibaatuu la kulmay, ama hadday noqon lahayd macalinkiisa dugsi qur-aanka, hadday noqon lahayd macalin dariska laa, ama hadday noqon lahayd adeerka hooyada qaba. Ilmihii lama dhegeysto. Anu waan soo arkay, ilmihii lama dhegeysto.
Waa run.
Lama fadhiisto. Mashaakilka ugu weyn ee aniga qurbahanaa ku koray, anoo da'yar baa imid halkaana, waa tegey, waa arkay. Markaa wixii waa isku micnaha waad isku micnaha waad isku qiimeynaysaa. Halkan ilmaha markii markaaba waalidkooga usoo ordaan, waalidku ula fadhiistaa, special waalidiintan cadaanka, micnaha focuskiisa dhan ilmihiisu ku jeediyaa. Wuxuu dhahaa, "Maxaa kugu dhacay?" Ilmaha 100% mar walba, ilmuhu ha noqdo ilmo cadaana ama ha noqdo ilmo muslim oo Soomaaliyeed, ilmuhu mar walba uu yar yahay wuxuu sheegayo waa run wey. Marka anigu waxaan kusoo arkay Soomaaliya Soomaaliya waxaan ku Soomaaliya waxaan kusoo arkay ilmo yar oo la dhibaateeyey oo cabanaya oo waalidkii dhalay dunidan keenay way dhahayaan, "Wanaga tag, waxaan been buu sheegayaa."
Waa run, waa run. Taasaan been ahayn. Been ma
Waa wax aan la yaabay wey. Marka
Cunuga ku darsada, cunug waalidkiis ka dacwoonaya marka la arkaa taa waxaa la lahaa waa caasi.
Waa la yaabaya, waxaa leeyahay, Allah ceeb buu sameeyey.
Caasi
Waa run. Maya, caasi horta aan kuu sheego.
Ilmihii ha fiiri Fiiri ha marka maama fiiri ilmihii ilmihii ha sug ilmihii anaa wata waxay raallo.
Horta horta aan kuu sheego annaga dhaqan Abari abari. Haye.
Ilmihii lama dhegaysanayo. Ilmihii hadda fiiri arrinta ah dugsi qur-aanka la sheegayo, micnaha waalidku waa inuu ilmihiisa dhegaystaa, waa inuu dhahaa, "Maxaan ku irahdaa, maxaa kugu dhacay?" Waxaan kusoo arkay Soomaaliya.
Ti ay xataa gabadha tiri ah, "Hooyo, ma aadi karo," yaa ay waraysato.
Waxaan kusoo arkay Soomaaliya wax aan dunida kale aanan normalka ahayn, waxaanan caadi ahayn, wax diin maxaan ku irahdaa hadday noqon lahayd islaami diin kale Ya.
Aniga maamada chance ha hadashee. Maamada chance ha hadashee.
Ha, may, waan ka baxayaa, ma fahmaysaa? Maamadu way hadashay inta hadli karta, laakiin waan ka baxaya anigu.
Dhegayso ee Maaligow, horta habaryarow, horta waxaad ka sheegayso Soomaaliya way ka jirtaa, laakiin Soomaaliya sida wadamadan aan ku noolnahay camal ma aragtay xisbiyo iyo dad dadka u doodo ma qabto.
Oo xuquuqda dadka u soo raata. Hadda fiiri, ani waddankaan aan ku noola, waddankaan aan ku noola Soomaaliyaan ka ahay. Dhalashadeeda marka hoos oo fiirsho inaan Muqdisho ku dhashay, Soomaali ah ayaa ii qoran, ma maqle? Laakiin markaan dembi oo kale leega galo, fiiri, dembi oo kale marka leega galo oo maxkamad tago, oo maxkamad tago, waxaan leeyahay nin ii doodo oo abukaata ii ah, ma maqle? Soomaaliya hadday xataa qabto, abukaatahaasaa lacag la siiyaa. Marka muxuu kuu taraa? Waxuu kuu taraa male.
Sax.
Haye, marka waxaa waaye waddankeena musuq maasuq badan aa ka jirto, dhibaato badan aa ka jirto, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa inay inta xisbiyo isku babaxshaan, ma aragta, ay dantooda waddan haniya oo sharaf leh. Wallaahi wiil ana inta ku dhalay ayaa baxay oo Soomaaliya tag, wuxuu waddankaas waddan ka fiican maba jiraba, maqle.
Asalaamu calaykum. Waxaa Cumarow ma hadli karaa?
Marka waxaa waaye
Maama Faasiya markay dhamayso.
Ilaahay idinkiis waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa in Alla kuma dar. Fiiriya, anigi inta 30 sanaa fadhiyaa, asigii aan ku dhalay oo 99-ka aan ku dhalay ayaa baxay oo Soomaaliya tegay. Ma maqlay?
Jaaga yariiskaa soo qabo.
Marka waxaa waaye ilmaha inay waddanka loo celsho oo waddankoodii oo waalidkood ka yimid la geeyo.
Jaag yariiska isoo qabo.
Aniga fikraddaas waa qabaa. Markee cunuga sheekada oo shalay ku jira sheeko aan ahayna usoo dhexbaxayso.
Amran abay muudgal.
Marka waxaa waaye Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaqa Allahna tuso.
Salaamu calaykum.
Yurubtaana waa ku daadsan oo wax kastaan ku nahay Allahna.
Anaa kaa horreeya xabiibtii u yarkaada maanta dhan ku jira. Anaa kaa hormari, waad igu xigaysaa.
Nooy waa mahadsanta Queen kaaba hadal walaal.
Ha haye, ha, asalaamu calaykum raxmatullah. Cumar waan salaamaya, maasha Allah, sharaf iyo karaama. Maama Foosiya, dhammaantiin waan wala salaamaya. Horta marka hore Maama Foosiya qof xun ma aha, waa maamo sharaf leh, waa in la ogaado taas. Yaan lagu degdegin, yaan la tuurin, qolka member bay ka tahay, waa kow taas. Waa taa arrimaha reerkan dhinacna family bay yihiin, wax fahma, wax fahma.
Maam Foosiya follow isku naha Follow isku nahaba.
Haa, dhinacana reerka family bay ka yihiin, dhinacna way kasaysaa dadka, way fahmaysaa, way la socotaa. Marka iska fahma de qofka qofkii oo aad taqaani oo toos u taqaani, dhinacna qaraabo ka tihiin, dhinacna aad ka tihiin, maxaa dadaas yaqaana, inaad hadalkiisa ku talax tagtad oo arrimihiisa hoos u faqfaqdid wax qurux badan maa, way ka gaabsanaysaa. Taana iyadaa ikhtiyaarka u leh oo waa xor, qofka biniaadanka lama qasbi karo, ma fahamta? Adoo kale iska soo qaad, laakiin sidii qof weyn oo xushmad leh in loola hadlo, haddii xitaa wax la weydiinayo si degan oo xushmad leh in loola hadlo, wax loo weydiiyo weeyaan. Taas waa aniga fakirkayga. Tan labaad, gabadhan Foosiya wixii soo maray uu soo maray, dhibaato waxay soo martay way soo martay. Ilaahay baa qadaray Leyla, sorry, Leyla, Ilaahay baa qadaray inay gabadhaasi 25 sano halkaas kaga rafaadsanayd. Dee horta dhinacna way ka rafaadsanayd, dhinacna 10 caruur ay haysataa, khasaare ma joogto. Dhibkii iyo dheeftii baa isku garab socday, oo maanta waxa u darnaan lahayd iyadoon hal cunugna hayn meela lagu haystay. Laakiin maanta alxamdulilah kuwa ubaxa ay dhashay oon maanta lacagna lagu heli karin adduunka, awlaadda Ilaahay baa bixiya. Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda qomhada inayroo qalbi saafiya ahayd, Ilaahay kuwaasuu faraj ugu furay, kuwaasaa beritoola meel walba gaadhsiin doona, ku nasan doontaa dal iyo dibadba, kuwaasaa wax badan u tari doona, kuwaasaa insha Allah biidni Illahi kariima culayska oo dhan ku iloobi doontaa. Hadda waqtigan xaadirka ah waxaa nolosheeda soo gaadhsiiyey inay social media frustrated baa kula dhagow taagtaaga, dadkii ma afkaranayo, culturekii ma garanayo, dad wada yaacaya, ummad wada ordaysa, dad bilaa cunto faraha la dhaqan iska cunaya hadday rabaan, dad wada cararaya. Marka wayar ubadku afariir baa ku dhaca kii oo ilmahoodii, hooyadoodii, waalidkoodii la joogaan, ilmaha waalidkoodii la joogin oo intoo la gundhiyey iskuulkii lagala cararay, halkaa lagu tuuray, laga soo noqday, nin lagu daray. Horta gabadhu ilaa intay 20 ilaa 22 ka gaadhaysay aqli maskaxna may hayn, aqlina may lahayn oo caruur bay ahayd. Luuqadna si fiican umay garanin, culturekii. Laakiin wixii 22 sano markii ay gaadhay kasoo dambeeyena, sanadna way dhalaysay, sanadna way umulay ahayd, sanad uuray lahayd, sanad umul bay lahayd. Waqtiguna uma saamixin. Tallaabo ay ku qaaddo $1 oo ay meel ku gaadho may haysan. Walaalaheedan hadda soo baxbaxaya xidhiidh lamay lahayn, hal qof oo lasoo xidhiidhaya muu jirin, wax ka gacan qabanaya iska carar ma aha.
Marka maanta maskaxdeedu adult wey, waa qof maasha Allah mature, waa 37 years, 37 years old bay already jirtaa mise 36. Waa xilligii loogu fiicnaa, aqligeedu buuxsamay, ilmihiina u yaro koreen baa maqlay, ilmihii u yaraa 3 jir iyo cunto cunaayo, maanta wax naas cabaya lahayn. Marka waxaa kale oo jirta, haddii ay gabadhaasi markay 22 meesha ku gaadhay, hadday carari lahayd, cidlo isku qaban lahayd, istuuri lahayd, inaanay maanta opportunityka intan la eg iyo akhbaarta intan la eg iyo fudaydka intan la eg, wax walba loo fuday, social media u fududeeya, waqtigaas may heli lahayn. TikTok maanta dhowr sano uu jiraa, Facebook almost 11 years buu jiraa, 10 sano ilaa 10 sano uu jiraa. Hadday 10 sano ka hor soo bixi lahayd xataa, maanta buubuuniska intan leh iyo gurmadka intan leh iyo waxaanoo akhbaara iyo dadkii godadka ku jira soo wada baxay iyo walaalaheedii oo adduunka waru haynin oo meel kasta ka dhegaysanaya oo lasoo hadlaaya, waxaas horta may hesheen oo dadaala hadday istuuri lahayday, ilmaheedana ka carari lahayd. Taas waa taa. At the same time waxaa kalood ka tag aad ilowdeen qadar. Wax walba tallaabada markaad qaadaysa Ilaahay baa kuu qadaray. Gabadhan ina halkaa la geeyo, dhibaatadaa marto, waxaasoo kadeeda ay marto, Ilaahay baa qadaray, waa wax u qornaa. Ficilka bini'aadankan way geysteen oo naxariis looma gelin, laakiin waxaad ogaataan inuu waxani u qornaa oo qadar u qornaa ay tahay inay sidan gabadhan waxay awlaada ku dhasho, intaa dhibaato amarto. Maanta markay istira Alla ilaah way ku habboon tahayna, ay dee wax hadda garab qabar heshayna, waa taa baxday. Laakiin waxaa kaloona noo sheegay markay yar aqliyeysatay waxoogaa ay 20 iyo wax ka roon ay gaadhay, inay hadashay, sodohdeedu weydiisay, dhahday aniga sharcigaygii baan rabaa, oo waxay habaryaryaheed ku dhaheen may may, waxaasi ma jiro. Marka loo cagajugleeyey dhibaatadiisa usoo jiitay.
Adiga gabadhii waa la celiyey. Waatay gabadhana dhehaysa haddaa dharka aynii dhehayso dharka isku eg ee qaaday. Waa gabadhii waxaa looga talagalay oona Duway leenka kula qarxay in lagu soo wado. Naagta muqallisay ahayd, waxyaabahaasay ka beec mushturi jirta. Waana garanaynaa dadka Holland magacyada waxaa loogu qorqori jiray sawiro yaryar miyaa ma aqaana, meelaha ugu dhadheganaa baasaboorada businesska waxaa taasay ka mid ahayd. Adi anyway, Caasho waxay samaysay, way celisay gabadhii ay soo wadatayna meeshay kula qarxday. Marka heshiiska waxaa wada lahaa iyo gabadhan baabi'inteeda iyo mustaqbalkeeda dhulgelintiisa waxaa u heshiiyey midda loo geeyey oo ah Bishaare Jimcaale iyo Caasho Jimcaale, labadaasaa leh. Waa kana meesha geeyeen bilaa sharuud, bilaa sabab la'aan. Aabbihii on gabadha la weydiisan waa ka wiilka guriga looga xiray. Aabbihii dee wuu arkay, wuuna ku xumaaday, wuu arkay, wuuna ku xumaaday. Waatoo habeen dhexaas annagiyo dee qof walba kujida laba cunugaa dhimatay balaq balaq dheheyno. Wiilkii walaalkeed ahaa, reer garowga ahaa, waatuu noo cadeeyey in ay macnaha cidda musiibo ku dhacday labada saddexda owlaad oo ugu horeyso waatay afka isku qaban waayeen ilaa ay odaygii hoos tagtay tiraa raalli ahaaw, waxa adigana inaan kaa gardaranahan qiraa, gabadhina dee waa kaa quraan noo saar, madaxiina naga salaaxo sidii ay dee mustaqbalkeeda dambe u hagaago. Waatuu odaygii dee
Wax yar aan kaaga daro. Cunugii saddexaad ayadoo gacanta ku wadata, dadka dhan waxay
Waxaan ogahay, waxaan dhahayaa waa da'dii saddexaad gacanta lagu
cunuga saddexaad marka aa la meheriyey gabadha.
Maya dee sugdee, hadda ana sheekada waa wataani, waxba ma qaldoye.
Haye, laakiin noo soo yara kufiya saan u qaybsano.
Marka waa noo soo koobaya, waa noo soo koobaya.
Shaashadana noo garaaca guys, sidii uu runtii barnaamijka noogu qurux badnaado oo lambarku noogu bato.
Cunugii iyo dhageysta marka
Shaashada garaaca fadlan oo codsi haye.
Cunugii labadii cunug Ilaahay subxaana qaadir aad ceshtay ayagoo ooytin iyo waxyaaba dee musiibo ay meeshaas ka dhacday. Kii saddexaad oo haddana afka isku qaban la aday gabar tahay baa waxaa dhacday in ay isgarato maamadii inay aabbaha u tagaan, ayada iyo cunugtii ay guursadeen iyo wiilkii ay ku dartay iyo laba wadaadoo kale iyo ninkeedaba. Laba neef oo arimiya moose waxbay qaadeen, odaygii bay raaligelin ugu tageen. Odaygii sidii qur'aan ugu akhriyey gabadhii, gabadhii sidii loo meeriyey. Laakiin abiyuuskii meeshii uu kasii socday iyo dhibaatadii gabadhan yar lagu hayay waa kaa intaasaa ugu haray marka.
Okay, waa fahnay, aada u mahadsan tahay. Dhammaanteen isku si baanu wax u wadnaa, isku sina waanu u sheegaynaa. Waxaanu u wada taagannahay kulligeenna waa inay heshaa, maxaan ku rahdaa, justice iyo cadaalad Leyla oo ah gabadha dulmadaha ee runtii mustaqbalkeeda iyo nolosheedii la baabiyey. Cidda baabiisana ee ay tahay ciddii cid ugu dhoweyd oo ay xaqa u lahayd inay xanaaneyso, inay nolosheeda iyo mustaqbalkeeda ilaa ay noqonayso gabar weyn oo isku filan oo mudakarada inay ka shaqeeyaan. Waana runtii waxaa weeyaan Waa arrin murugadeeda iyo qalbi xanuunka ay leedahay. Runtii qof waliba oo damiir leh oo runtii damqanaya uu aad runtii uga murgay arrinta Leyla. Waxaa saa u gashay Leyla waxaa weeyaan waa ciddii cid ugu dhoweyd, waa habararteed hooyadeed la dhalatay, habarartaasi kala ahaatee hooyadeed mataanteedii ay calool wada seexdeen ee hal mar ifkan iyo dunidan isku waqti wada yimaadeen baa Leyla dhibaatada arkay ummaddu maanta ay ka wada murugaysan tahay, maxaan ku irahdaa, u geysatay. Maamo Caaisha way kaxaysay, way geysay Soomaaliya. Maamo Bishaaro waxay iyadana qayb ka tahay in wiilkeeda oy og tahay inuu yahay nin runtii aanan xataa gabar hadduu dhaqanaya xataa aan dhaqan karin inay hoos dhigto, ay noloshii gabadha yar halkaas ay ku baabiiso. Marka labadooduba waa criminal wey. Maama Caaishana waa dambiile, maamo maxaan ku rahdaa Bishaarana waa dambiile. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah, labadooduba waxay joogaan wadamadan, maxaan ku rahdaa, westernka ee galbeedka ee qaanuunka iyo sharciga ku shaqeeya.
Maaligow, maaligow, Sug wax yar, su-aalaha meeshan kasoo baxday oo ah maama Caasho markii Aamino la dilay bay baasaboorka Aamino ku baxday, laakiin halkan gabdhahan waxay inta ka sheegayaan in Caasho already Norway Netherland jirtay, Netherland ka timid, saa ay ku wadatay Leyla.
Saas.